Xaggaa waxay kaga dhacday margiga afweyntay goysay, xabaduushtaana ku dhacday. Kabacdeen waxa dhacay maalintii wuxuu dhintay Isniinta, Isniinteedii buu dhintay, laakiin galabnimadii Axadeed buu igu yidhi: "Walaalay, nin weyni wadkiisa isagaa kaa yaqaana." Anaana la joogay bay ahayd. "Nin weyn walaal wadkiisa isagaa kaa yaqaana, habeenkaa caawa haddaan dhigto laba ubadan ifka kaga tegey." Waxaan ku yidhi: "Labada ubada mid garanay waanu ognahay, ka kale bal muxuu yahay? Ii waran," baan ku yidhi.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalka maanta waa mid aada u xanuun badan, murugo badan, waana muuqaal fajacle. Waxaynu kala jeedaa gabadha Soomaaliyeed ee aan waraysan doono ee qadka ku jirta. Walaalkeed ayaa magaalada Muqdisho yimid, khariib ayuu ku ahaa, wuu ku guursaday, caruur ayuu ku lahaa. Mana uusan shaacin inuu guursaday, uu xaas iyo caruur leeyahay, caruur kalena wuu lahaa. Qadartii Rabbi xabad wiifta ayaa ku dhacday sikadiisa, kadibna si xun ayay xabad u haleeshay. Cisbitaal ayuu galay. Markii ay dardaaranka la gaaray isaga ayada ayuu ku yidhi: "Haddii aan naf ku gaari waayo, ogow inaan xaas kala lahaa oo caruur aan lahaa." Tilmaamtii wixii dhan uu siiyey, laakiin inta lambarka uusan siin oo waagi uusan baryin ayuu geeriyooday. Waxayna la wadaagaysaa walaalkeed qabiilkiisa, sawiradiisa, magaciisa, gabadha uu maaragtay caruurta u haysay iyo reerahooda. Xog badan ayay haysaa, laakiin haddaan inaga baahin oo aan sheergarayn oo aan meelo badan gaarsiin, waxba tari mayso, ayada uunbay ku ekaanaysaa. Aynu caawino, aynu soo dhaweyno, qadka ayay ku jirtaa. Marka hore soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada ku suganahay waa ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Magacaygana waxaa la yidhaahaa Ayaan Jaamac Maxamed, waxaanan ku magac dheerahay Goorsanyeer, ilmo Goorsanyeer baanu ku magac dheernahay wakaas.
Wacalaykum asalaam Ayaan. Maanta barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir ayaad qadka toos ugu jirtaa. Ayaan, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaan baadi doonayaa wiil aan walaalanahay oo ku dhintay bishii sideedaad 20-keegii ay xabadi ku dhacday Xamar. Ayaa maalintu waxay ku dhacday maalin Isniina. Dabeeto maalintii Isniinta ahayd markay ku dhacday kabacdi anagu waxaanu tagnay Arbacadii. Arbacadii markaanu tagnay bacdeen dhakhtarkuu ku jiray. Xaggaa waxay kaga dhacday margiga afweyntay goysay, xabaduushtaana ku dhacday. Kabacdeen waxa dhacay maalintii wuxuu dhintay Isniinta, Isniinteedii buu dhintay, laakiin galabnimadii Axadeed buu igu yidhi: "Walaalay, nin weyni wadkiisa isagaa kaa yaqaana." Anaana la joogay bay ahayd. "Nin weyn walaal wadkiisa isagaa kaa yaqaana, habeenkaa caawa haddaan dhigto laba ubadan ifka kaga tegey." Waxaan ku yidhi: "Labada ubada mid garanay waanu ognahay, ka kale bal muxuu yahay? Ii waran," baan ku yidhi. Marka inkastoo hadalku iskaba dhibayeyba, wuxuu igu yidhi: "Walaal, halkanaan gabadhaa ku guursaday, waana Riixan Weyn, Raadiye Cabdi baana la yidhaahaa, inan bayna ii haysaa," buu yidhi. Ayeydeed oo Baydhaba degan bayna u geysay inanka yaraa. Markaasaan ku yidhi: "Bal lambar miyaad ka haysaa aan la hadalee?" Markaasuu igu yidhi: "Lambarkii wuu igu baahsan yahay, insha Allah bal waan xasuusan doonaa, waan raadin doonaa." Waayahay baan ku yidhi. Marka hadalkii kuma sii badin, waxaan isidhi aroorta intay gaadhsa insha Allah kusin. Aroortiina qadarkii baaba kasoo horreeyo, ilaa cabaar shantii barkii subaxnimo, salaadkii subax iyuu geeriyooday. Marka ilmaha yar baan baadi doonaynaa. Horta aad waxaan uga xunnahay maadaama anaan magacii saddexaad anaan gabadha hayno, Raadiye Cabdi oo qura hayno, reer Baydhaboodna ay tahay, Riixan Weynna ay tahay, ilmihii yaraana ay u geysay ayeedoodoo Baydhaba degan ay u geysay, inaad taa nala raadsaan baan insha Alla rajaynay inaad nala garab gashaan.
Waayahay, sida hadda ay sheegayso, xog fiican ayaa haysaa. Gabadha oo Raxanweyn ah oo reer Baydhabo ah ayaa baadigoobaysaa oo walaalka oo xabad ku dhacday si kadisa oo wiifta saa igu sheegta ku dhintay caruur uu dhala hayso.
Ha, wiil bay haysaa gabadhaasi. Ilmaha kaluu sheegaya isaga waan ognaho, Sweden buu joogaa. Waa dadkii tusaale ahaan laga soo celiyo weeyaan Libiya ee Soomaaliya judhi ugu horreysa la keenay buu isagu ka mid ahaa. Libiya laga soo celiyey, Soomaaliya la geeyey, dabeeto Soomaaliya Muqdisho ku guursaday wiilkii.
Walaalkaaga Soomaaliyuu ka yahay, qabiilkiisa noo sheeg.
Annagu waxaanu nahay Isaaq baanu nahay. Isaaq haddaanu nahayna qolada Ciidagale la yidhaahaanu nahay.
Haye.
Markaas adugu faamlihiigu badhna halkanay degan yihiin, badh Hargeysay degan yihiin wakaa.
Walaalka adiga mooye caruur kaloo dhalata ma jiraa?
Waan badannahay, maasha Allah. Maanta waxaan ku joognaa, isagaa naga tegay mooyaane, sideed kale aan ku joognaa, afar gabdhood iyo afar wiil.
Laba caruura ayuu dhalay sidaa ii sheegtay, midkaan la boodagoobayo, caruurta kale halkay joogtaa?
Ilmahan aan baadi doonaynaa kale wuxuu joogaa Sweden. Isaga ilmahan hooyadii waanu haynaa, kan kale hooyadii waanu haynaa, laakiin hooyadii aan haynay marna marba af bay nagula hadlaysay. Markii hore dhasho waanu ogeyn, sawiraday noo soo dirtay bay ahayd. Kabacdi haddana maalintuu dhiman doono marxuumka, Allah raxme eh, habeennimadii baan la hadloon ku yidhi, walaale, arrintaasaa jirta, maad og tahay? Markaasay igu tiri, maya, ma ogiin. Waxaan ku yidhi khamiista inaan soo qaadnaan rajaynayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Habeennimo isniinaan markaa la hadlayo, isniintu geeriyoon doono. Bacdeen waxay igu tiri Etoobiya amba Hargeysaan idinku iman doonaa.
Waayahay.
Kabacdi waxaa dhacday.
Waayahay, kiiskaas aan ka gudubno. Hadda waxaan raadinayna wiilka maqan. Haddaan dib ugu soo laabano ummadda Soomaaliyeed, maxaad ka codsan lahayd amba haddii gabadhan aad raadinayso ay ku daawanayso amba ay ku maqasho?
Waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ilmaha ka ah, intii garanaysa, intii garanaysa amba intuu maanta la joogo, insha Allahu biidnillaahi karim, ciddii noo soo dhaweyn karaysa ilmaha inaan agoonkaa meelun ku ogaano ayaamaan ummadda ka rajaynaynaa, insha Allahu biidnillahi, ay noo soo dhaweeyaan, ay warkiisa na soo siiyaan.
Caruurta maqan meeqa sano jir waaye? Da'diisa meequu jiraa? Ilaa makuu sheegay da'diisa walaalka?
Waxaan ku idhi intuu jiraa baan ku idhi, wixii igu idhi sanad iyo wax yar buu jiraa buu igu idhi, sanad iyo wax yar.
Hal sana iyo wax yar ayuu jira ayuu kugu yidhi.
Ha, markaa waxaan sidhi bal hadalka iminkaa ku badin, inaad beri toolaad waraysan doontaa, berina malagii baaba iga soo horreeyo, mabaan waraysanba.
Ugu dambeyntii, cid kasta oo bidhaan garan karta amba aqoonsan karta maxaad ka codsan lahayd?
Inay nala soo baafiyaan, ay nala soo dhaweeyaan baanu ka codsanaynaa Ilaahay dartiis.
Haddii sawirada walaalka la aqoonsado amba si uun loo garto, meel lagaala soo xiriiro ma jirtaa?
Haa, waa layla soo xidhiidhi karaa. Telefonkaygu waxa weeyaan 0948647673.
Lambarkaas ayaad wadataa oo lagaala soo xiriirayaa?
Waa Etoobiya lambarkaas, lambar kaloo Somaliland aan siiyo 40 furaha kolley adaa ku dari doonaan male.
Adaa ku daraya furaha, inaa ku dartaa fiican, adi ku darsa furaha.
Ha, furaha waan ku darsadaa.
Ku darsa furaha.
Haye, waxa weeyaan 06340192222.
Shaashadan qori doonaa lambarka oo dhammaystiran. Mid ka mid a labadaas lambar ayaan shaashada ku qoraynaa. Lambarkaas ayaa lagala soo xiriiraya insha Allah.
Saax ka Etoobiyaankaa ku qor insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijkan. Waa soraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed, Cabdilcasiis Riil, oo leh intaan dib u kulmayno sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay.